Daawadayaal, hadda saacaddu waxay ku taagan tahay 6:15, waa xilliga afurada ee magaalada Hargeysa. Sida idiin muuqata, waxa uu daadkiisu socdaa roob bilaabmay salaadii casar ka hor ee magaalada Hargeysa. Roobkani ayaa daadadkiisu waxay sababeen khasaare kala duwan, kuwaasi oo hadda aan si rasmiya loo ogeyn khasaaraha intuu leegyahay uu sababay, balse waxaa jira khasaare badan oo indhaha iyaga oo ay qabanayaan baabuur uu qaaday, guryo dumay iyo sidoo kale isku socodkii oo uu hakiyey gebi ahaanba magaalada Hargeysa labadeeda daamood. Waxaannu halkani kula kulannay qaar ka mid ah muwaadiniinta iyagu sugaya inay ka tallaabaan dooxani iyo biyuhu inta ay yaraanayaan.
Magacaygu waxa weeye Jamaal Cabdilaahi, waxaana muwaadin reer Hargeysa ah oo qurba jooga. Wallaahi runta haddaan kuu sheego walaale, waa shame weeye, shame, wax aad looga murgooda weeye. Dawlad baynu nahay, ictiraafnimaynu ku soconnaa, wadda inoo jeexan, maxay ahaydtee, haddana markaad eegtid niyow dhismaha hoosoo dhani burbur weeye. Waddo markay noqoto daadkaa waad aragtaa, 5 saacadood ba imika soconayey. Aabbahay aniga dhakhtar misigtuu ka jabay maalin dhaweyd. Dhakhtarka wuxuu ku jiraa, maxay ahaydtee, Doctor Ismaaciil. Waan afurtiisiina waxay ku jirtaa gaadhigayga, waanu gudbi kar la'ahay. Biriijkii shishe wuu xidhan yahay walaale, suuqa ku yaalla saldhigga dhexe. Halkanna waad aragtaa. Marka aniguna halkaasaan heerkayga ka joogaa, aabbaha iyo xanuunsanayo dhakhtar ku jiraana waddada halka kale uu ku xidhan yahay. Marka wax lala yaabo weeye. Ilbaxnimaynu doonaynaa, horumar baynu doonaynaa, waxaynu doonaynaa, maxay tahay, dadaal inaynu adduunka la jaan qaadno, Soomaaliya inaynu ka go'naynu doonaynaa. Bal maxaynu kaga go'naa haddaynan? Hargeysa waa caasimaddii weeye, waa magaaladii waxaan ku aynu ku faanaynay, soomaad garan, ee laynagu xasuuqay shalay, ee waxaan ku dagaalladu ay ka dhaceen, ee la xoreeyey, ee aynu dawladda samaysannay, ee ciidanka qarankaa samaysannay. Haddana waad aragtaa maanta qof muwaadinoo waxaan ku idhi daantan ka gudbi kara, qof muwaadina oo daantan ka gudbi kara oo daantaa kale u gudbi karaa ma jiro, daantaa kalena qof ka soo gudbi kara oo tan u soo gudbi karaa ma jiro. Marka waa dhimasho weeye. Waxyaabo waxaan ku idhi, maxay atee, qofka muwaadinkaay halkuu wax abuuri lahaa walaale, uu wax samayn lahaa ama uu tacliinta meel sare ka gaadhi lahaa, markuu arkay niyad jabkaa, dadku maskaxdii bay ka daaleen, aad baa loo daalay. Siyaasiyiinta anigu niyo farriin baan u dirayaa, maaha mid, maaha laba, maaha saddex. War guryahanaad dhisanaysaan, hantidanaad samaysanaysaan, war waxaan wallaahi Ilaahay markaad la hor tagtaan waa laydin xisaabayaa, oo ubadkiinay ka go'an tahay, kuway sii dhalaan bay ka go'an tahay. War Ilaahay ka baqa. Meel yaroo xadhig laga jarayo iyo dawladdu ku faanaysaa ama ay ganacsatadu ku faanaysaa. Iminka dadkii walaal way ilbaxeen oo waxbaa la bartay, tacliintii heer saraa laga gaadhay. Markaa niyow waxyaabo badan baa iminka ka shifmay, waxyaabo badan baa soo baxay. Anigu maanta xisbina kuma jiro, mucaaridna maihi, muxaafidna maihi. Soo waxaad garatay maaha, nin qurba joogaan ahay oo waddanka imka sanadii bar deganaa. Somaliland xaadda ay kici jirtay, mujaahidiinta dadka u soo halgamay waddanka xaadda ay kici jirtay. Iminka niyo waaba nacay, waan ka soo horjeedaa. Wax laga gubto weeye walaale, wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi, qofka ay dhibi weyda taasi. Dowladda hoose Hargeysa waa niyow dowladaha hoose ee Somaliland ugu liidata weeye, aad bay u liidataa, waxqabadkeedu aad buu yaryahay. Magaalada intaa leeg ee leerhkuu shidan yahay, ee cashuurahaasoo dhan laga qaadayo, ee waxaan ku idhi tii gaadhiga, tii guryaha, tii baayac mushtarka, tii hantida, tii gaadiidka, mid walba, haddana aan waddo lagu dhisayn, waxba lagu qabanayn. Waa aad baan uga xumay, aad aad iyo aad baan uga xumay niyow, waayo waddankaygii weeye. Dabad baan uga imaaday walaale, inaan wax taraan doonayey, inaan u shaqeeyaan doonayey, haddana caqabado badan oo niyad jaba oo ku niyad jabiya yaad la kulmaysaa.
Khasaaraha baaxadda leh ee ay sababeen daadadka dooxa magaalada Hargeysa galabta ayaan la arag in muddo ah, balse waxaa xusid mudan in dooxani uu magaalada Hargeysa kala qaybiyo in ka badan tobanaan kilomitir, taasi oo goobaha qaarkood ay yihiin khatar taagan mar kasta oo ay daadad soo maraan dooxani. Khadiir Qowdhame, CBA, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.